Siyaasadda arrimaha guduhu dee maanta waxaynu u baahannahay wakhtiga taagan inaynu ka hadallo arrimaha taagan. Marka ugu horraysa waxaynu Ilaahay weynaa ugu mahadnaqaynaa guusha iyo ictiraafka aynu muddada badan hiigsanaynay ee Ilaahay inoo siiyey. Isagaa ummadaha isu sakhira. Marka samada dadka Ilaahay ka ictiraafuunbaa dhulkana dadka joogaa ictiraafaan. Marka arrinkani xagga Ilaahay buu ka yimi. Ilaahay marka ugu horreysa Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, maadaama siyaasadda arrimaha gudaha aynu ka hadlayno, cadow badan buu leeyahay. Cadowgaa badan, dockayadho badan oo hadlayana waynu maqlayna. Waa marka ugu horreysa waxaynu u baahannahay dadkeennu inay nimcooyinka Ilaahay siiyo, markay Ilaahay nimco ka helaan, inay ku shukri naqaan. Marka ugu horreysa wax kasta oo nimcada inaga daadinayo, inaga saydhinaya, inaynu ka fogaanno. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo dhufays noqonaya shacbigeenna inaynu ku wacyigelinno marka ugu horreysa inay diintooda iyo qiyamkooga iyo dhaqankooga horta ilaashadaan. Farxadda faraha badan leh haddii ay ina jirsiiso wax badan, cadowgu godoloolooyin uu inaga soo geliyo meelo uu hiigsadaa buu yeelanaya, iyadoo marka horeba imika dee aalada la sameeyey oo imika waxaan jirinba la sameeyo oo i iyo wax la yidhaahdo la sameeyo, oo aad maqlaysay in iyadoo calankii Somaliland lagu tumanayo lasoo bandhigayo, iyadoo oo hablaheennii la farafaraynayo lasoo bandhigayo. Waxaasoo dhammina waa samays. Waxaan ugu horrayn soo jeedinaynaa dadka reer Somaliland waa dad islaam ah, dastuurkooday ku caddahay. Wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya iyo xeer kasta oo shareecada ka hor imanaya oo Somaliland ka dhaqangeli karayaana ma jiro. Qodobka labaad, ma jirto oo dastuurku meel buu saaray diin aan shareecada diinta islaamka ahayn oo dalkan laga faafin karo ama lagaga dhaqmi karaana inaana jirin. Markay halkaa inoo dhigtay diinteenna inoo xafiday akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaanba, waxaa laga rabaa dadkeennu inuu taa horta ku baraarugo. Waxaan cadowga Somaliland ee farafaraynaya u sheegaynaa, awalba dhaqanka koonfur yaalla iyo ka Somaliland yaalla diiniyanna way u kala duwanaayeen, dhaqan ahaanna way u kala duwanaayeen. Diin ahaan waynu u kala duwanaynoo dad marka horeba diin iyagu haysta oo markii isticmaalku waddanka yimi ku adag oo sharci adag ka dhigtay oo heshiisyo adag ka soo saaray ilaa inaan lagu dhalin ayaynu ahayn. Maanta oo dadkeennu wax bartay, diintii fahmay, aqoon badan u leeyahay, maadi iyo diiniba aynu nahay, Somaliland dadkeedu maaha dadkii wax walba loo diimayn jiray. Koonfur baa laga yaabaa iminka dhaqanka yaalla wax kastaba marka la doonayo dadkeeda in la geliyo waa loo diimeeyaa, diin baa looga dhigaa, ama mid wax qarxinaya ha noqdo ama mid kale wax kala samaynaya ha noqdo. Marka ujeeddooyin siyaasiya la leeyahay shacabka waxay ku mitidaan afar wadaadoy samaysteen bay ugu diimeeyaan. Waa ta argagixisada faraha badan keentay, waa ta dhibaatooyinka koonfur maanta haystaa ilaa imika ay ka socon laaday. Dadka reer Somaliland dad wax walba loo diimeeye maaha, waa dad diintooda fahamsan horta. Intaasaan horta taa odhanayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa culimmadeenna Somaliland oo runtii kana dareen celiyey isdhexyaacii farxaddu ka keentay shacabka inay diinta ka soo hor jeedo. Waxaanu leenahay intaa ha lagu dhaqmo, wacdigaa culimmadeennu ina siisayna aan weelayno. Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa doorkii ay ka qaateen inay ummaddooda u bayaamiyaan heshiisyada maanta ictiraafka Somaliland la ictiraafay inuu yahay mid shareecada islaamku ay ogoshahay. Yuhuud iyo nasaariye qayrkeedba in heshiis lala geli karo dunyaawi ah, maaha mid diini ah, mid dunyaawiya in lala geli karo. Culimmada inoo dadkeenna u bayaamisay ee masaajidada ka hadashay ee sida wanaagsan uga hadashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa annagu guddi ahaan arrinta siyaasadeenna arrimaha gudaha waxa aynu hellay in la weenayaabay u baahantay. Cadow badan baynu u yeelannay, cadowgaasi wuxuu isku dayi doonaa inuu gudaheenna soo galo. Si aynu uga gaashaamno waxaan soo jeedinaynaa, horena waan uga shaqaynay dhammaan gobollada dalka, degmooyinka dalka. Gobol waliba wuxuu leeyahay guddi nabadgelyo ama magaalooyinkoodu waxay leeyihin guddiyo nabadgelyo.
Xaafaday u qaybsanaayeen. Qorshihii aan wadnay wuxuu ahaa in degmo walba la qaybiyo oo guddiyada la daadejiyey ilaa heer 20kii guri ama 40kii guriba cid gaari mas-uul ka noqoto. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada, wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada magaalooyinka iyo degmooyinkaba inay dardargeliyaan sidii guddiyada nabadgelyada ee magaalooyinkaasi loo daadejin lahaa, loo cayimi lahaa, loo aqoonsan lahaa, dabeetana si ay noogu fududaato wacyigelintooda iyo tababaradooda lagu tababarayo shaqooyinka ay qabanayaan ee aynu u baahanay in amniga lagu xoojiyo. Ugu dambayn, guddoomiye iyo gole, waxaan codsanaynaa, maadaama doorkaasi aynu inagu leenahay oo doorka golaha guurtida uu yeelanayo, waxaynu u baahanay in dalka guddiyo wacyigelineed oo arrimaha ka shaqeeya oo dadkaas soo daadajiya, maamul daadejaan la sameeya haysadaha, inaynu u dirno gobollada dalkao dhan oo loo baxo oo guddiyadaasi aynu dirno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.